Ujeedadiisu ahayd mid tacsi loogu dirayay Allaha Suldaan Siciid Maxamed Cali oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana ku geeriyooday magaalada madaxda gobolka Hargeysa, ayaa kulmisay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, badanaba cuqaasha gobolka Sanaag, aqoon-yahanka gobolka Sanaag, taasoo ka dhacday beerta xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Hadlay ugu horreyntiiba gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo coqaal, salaadiin, boqorro, aqoon-yahan ayaa dhammaantoodba halkaasi ka marakacay Allaha u naxariistee taariikhda weyneed ee uu ku lahaa gobolka Sanaag. Allaha u naxariistee Suldaan Siciid Maxamed Cali oo ku geeriyooday magaala madaxda gobolka Hargeysa. Haddaba dhammaantood iyagoo halkaasi ka hadlaya mas-uuliyiinta, madaxda iyo aqoon-yahanka, xildhibaanada, taariikhdii dheereed ee uu ku lahaa marxuumku gobolka Sanaag.
Waxaan tacsi tiraanyela u diraynaa eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan uu ka geeriyoonay Suldaan Siciid Cali Maxamed oo ahaa suldaan caana la yaqaan, gobolka ka soo qabtay wax badan oo ah midho nabadgelyo iyo horumarineed. Nahay oo aan tacsi kale oo tiiraanyo leh uga diraynaa ummadda reer Somaliland meela joogtaba.
Oo ka mid ahaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan salaadiinta gobolka Sanaag, gaar ahaan salaadiinta degmada Ceerigaabo, magaalada madaxa gobolka Sanaag. Waxaanu ka tacsiyadaynaa oo tacsidaa u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku. Waxaanu ka tacsidayna, tacsi u diraynaa tiraanyada dhammaan isimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo madax dhaqameedka. Waxaanu ka tacsiyana u diraynaa tacsidaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu tacsidaa aanu ka dirayno, aanu maxruumka aanu ka tacsiyadaynaynaa.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta isugu nimi inaannu ka dirno tacsi, tacsidaasaanu ka dirayno suldaankii ku geeriyooday Hargeysa una dhashay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, suldaankaas oo magaciisa la yidhaahdo suldaankaas oo ahaa salaadiinta Ceergaabo, salaadiinta ugu firfircoon, kana soo shaqeeyey nabadgelyada iyo amniga gobolka Sanaag, si gaarana ugu caan ahaa, aad iyo aad uga shaqayn jiray amniga iyo
Geeridu waa xaq, waa lagu wada qoran yahay, waase lagu kala horreynayaa. Suldaan Siciid Maxamed samir baan Ilaahay naga siiyo, naxariista jannana Allah siiyo, qabriga Allah u waasiciyo, awlaaddii iyo durriyadda tegay Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee reer Sanaag oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa shalayto. Waxaan suldaanka ka tacsiyeynayaa guud ahaan dhammaanteen haynaga siiyo. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa suldaan caana oo ku caanbaxay adkeynta nabadgelyada, midnimada bulshada reer Sanaag, wuxuuna qeyb libaxday ka soo qaatay walaalayntii iyo midnimadii sukeenkii beelaha reer Sanaag ay isugu yimaadeen ee aayahooda nabadgelyo ku qaateen. Waxaanu leenahay Ilaahay suldaanka miisaanka xasanaadka ugu daro wanaaggii iyo nabadii badnayd ee uu gobolkan iyo dadkan buu soo qabtay. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaa tacsiid tiraanyale uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo gobolka iyo salaadiinta iyo Soomaali iyo Somalilandba, cid alla ciddii suldaanka garanaysa iyo ciddii uu la soo shaqeeyey iyo ciddii kaleba. Waxaanu leenahay Suldaan Siciid Cali Maxamed Aadan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allahina ka siiyo, samir iyo iimaan Allahina ka siiyo, eheladiisana Ilaahigey ha ka siiyo, qaraabadiisa ha ka siiyo. Isagana Ilaahay idankii waxaan jecelahay suldaanku wax badan buu ka soo qabtay gobolkane, Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro baan Ilahay ka rajaynaynaa. Aamiin, aamiin.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaankaasu waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay janna fardowsa ha ka waraabsho. Waxaanuna eheleedii uu ka tegey, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wuxuuna ahaa nin aan anugu ka marakacayo inuu nin gobolka nabadda iyo isu soo dhoweynta beelahana ku ahaa, oo annagu waa la shaqayna. Maantii noogu dambaysana wuxuu yidhi waddada 6 kilomitir baanu samaynayna.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga SBC, Ceerigaabo.